صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب التوحيد، towxiidka kitaabkiisii weeye. Bal Ilaahay waa mahadla subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey kitaabkan muddadaan ku soo jirnay inuu haatan dhadhowaado. Kitaabu towxiidna waa kitaabkii ugu dambeeyey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu kitaabka dhammaantii khayr inoogu khatimo. Towxiid baan gelaynaane ee Ilaahay subxaana wa tacaala markii aajaasheennu dhammaatana kelimada towxiidka inuu ka dhigo waxa ugu dambeeyaan kuba dhawaaqno, taasna Ilaahay inoogaba dhigo, taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Kolleyna towxiidku dee waxa weeyaan waa Ilaahay oo la waxido, anaa ruuxii shaqsigii Ilaahay subxaana wa tacaala dee inuu isagu yahay mid keli ah fii daatih iyo wa sifaatih, oo dee sifaatkiisu aanay dee waxa weeyaan shabiih iyo nadiir toona lahayn. Hadday tahay rubuubiyadiisa iyo maaliknimadii iyo khaaliqnimadiina cid kale oo dee la wadaagsanaysa aanay jirin. Cibaadana keligii buu mutayay inuu isagu keligii ka cibaado mutay oo cibaadada lagu gooni yeelo oon waxba loogu shariig yeelin. Bal waatuu towxiidku keenayo. Kolley abwaab kala duwanna waan arki doonaa. Iminkana dee waxa ugu horreeya ruuxa dee uu ama kuba islaamayo, waajibka ugu horreeyaana waa dee kelimada towxiidka ama labada shahaado inuu ku dhawaaqo isagoo ictiqaadkiina uu la socdo, waana ta uu inoo soo horraysiin doono. Dee Ilaahay asmaadiisa iyo umuuro kale kuba tacalluqsan towxiidkana abwaab kala duwan bay inooguba iman doontaay. Bal waxa weeye haddaba kitaabkani kitaabu towxiid. Ruwaadda qaarkood ayaa waxa dhacay oo halkan isaga raacsanaydba waraddi cala aljahmiya. Waa ruwaadda qaarkood kitaabka nuskhooyinkooda qaarsay ahaayeen ama ay kuba sugnaayeen oo dee jahmiyadii, jahmiya waa kuwan sifaadka Ilaahay inkiraya ee Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa diidanee anfiyaya, kuwaas bay tahay. Oo dee waxa weeye bal iyagana radintoodii, waayo ihbaatkii sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoogu sugan oo kitaabka inooguba iman doona. Bal waxyaalaha imaamku halkan sharaxa kuba qabtay qeybtan hordhaca uu gaba dhigay, bal marka la eego firqooyinkaas khaasatan dee dariiqa toosa ama sunna ahlu sunnaha khilaafsan oo uu ka hadlayo dee nash'adoodii iyo waxyaalo kuba tacalluqsan, afarna uu kaba dhigay markaa ru'uusulmubtadica oo bal mithli khawaarijtii iyo raafidadii oo dee shiicadii iyagu ay kuba hoos jirta iyo qadariyadii iyo jahmiyada, taas iyo umuuro kuba tacalluqsan iyo barhkood nashadoodu say ahayd. Waa eegan doontaa insha Allah sharaxa dee intaan baabka anigu axaadiidan bilaabaya iyo baabka taraajimte. Ow maa jaa fii ducaai nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu baabaysan yahay wixii ku yimi rasuulkii Ilaahay yeedhitaankiisii, ducadiisii ama ugu yeedhayo ummatahu, ummadiisa ugu yeedhayo ilaa towxiid illaahi tabaaraka wa tacaala. Oo waxaa ugu horeeye ciddee islaamnimo loo bandhigayo loogu yeedhaa waa Ilaahay towxiidkiisii. Haddaba yeedhiddii uu ummaddiisa towxiidka Ilaahay uguba yeedhay, fariddii ciddii uu dadka uu dirayay waxa ugu horreeyey dadka ugu yeedhaan inay tahay inay Rabbi subxaana wa tacaala dee isagii ay rumeeyaan, rasuulkiisana risaalo ay u qiraan, waa towxiidkiiba. Bal matalan taas ayaa baabkeedii uu yahay. Axaadiis aynu soo marrayna uu keeni doonaa imaamku raximah llahu tacaala. Xadaثna Abu Caasimi qaala xadaثna Zakariya bnu Isxaaqa can Yaxya bni Cabdillaahi bni Sayfiy Can Abi Macbadin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama bacatha Mucaadan ila alyaman. Rasuulkii Ilaahay Mucaad buu diray Yaman. Matnigii inooma dhammayn, matnigu waa dheer yahay. Sanadkan kale ee uu dib ugu laabmaa matnigii uu ku dhammaynaya. Sanadkan markaan eegnayna kolley kitaabu zaka ayaan kuba soo maray, weliba Abu Caasim lafdigiisaas iyo isagoo halkaa matnigu dheer. Ee imika sanadkan labaad baa lafdiga leh. Waxadaanii Cabdullaahi bnu Abi Laswadi qaala xadaana Alfadl bnu Alcalaa'i qaala xadaana Ismaaciil bnu Umayata can Yaxya bni Cabdillaahi bni Sayfiy annahu samica Abaa Macbadin mowla bni Cabaasin yaquulu. Oo Yaxya bnu Cabdillaahi baa wuxuu maqlay Abaa Macbad oo Ibnu Cabbaas mowlihiisa ahaa, oo dee xadiidkan inoo soo socda sheegaya. Ninkan sheekha Bukhaariya Cabdullaahi ibni Abilaswad, kolley Abulaswadkani awowgii weeye, Cabdullaahi ibni Moxamed ibni Abilaswad baa la yidhaha. Abu Aswadka naftiisa Xumayd ibnulaswad baa la yidhaha, laakiin awowgii baa loo tiiriyey. Ninkan kale ku xiga Alfadl ibnu Alcalaa waa nin reer Kuufa, markii dambe Basro degay. Cali bnu Madiine oo kale way tawhiiqiyaan, dee aymo kalena iyagu heerkaa ma gaadhsiiyaan. Bukhaarina laakiin halkan oo keliyuu ku leeyay, waana maqruun maanta lafdigiisii haba ahaadee. Dee waa taa riwaayadii Abu Caasim eanu kuba sugnayn xadiidka ay nooguba sugantahy hore soo marro. Macnaha ruuxan kalunbuu laba socdaa, halkan keliya ayuu ku leeyahay, dee rijaashiisu heerkii ay joogeen ma gaadhsiisneen. Haddaba in Abaa Macbad baa wuxuu yidhi oo mowla bni Cabaasin yaquulu samictu bna Cabaasin yaquulu, waxaan maqlay Cabdullaahi bnu Cabbaas oo leh. Malaha shaarixa ama Xaafid ibnu Xajar bay dee riwaayadiisa dhacday samictu bna Cabbaasin lamaa bacatha, oo qaala iyo yaquulu aanay halkaa waxba la socon. Markaasuu masalo dhigtay, waxaa ku sugan qaala ama yaquulu oo halkan laga gooyo. Caadada culimmaduna muxadisiintu markay saasoo kale qaala isnaad dhexdee u gasho ama yaquulu way gooyaan, khad ahaan bay u gooyaane, laakiin waa lagu dhawaaqaa. Se aniga dee way ii taallaaba, yaquulu dee waa ii taallaaye. Samictu bna Cabbaasin yaquulu lamaa bacatha, markii uu diray annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama Mucaadan, Mucaad ibnu Jabal, ilaa naxwi ahlilyamani, bimacnaa waa jihadii reer Yamaneed uu diray. Markii horena ilalyaman baan soo aragnay, dee kollay mudaafkani waa iska qadaran yahay oo cidda loo diray waa dadkii halkaa degayey. Weliba saynu hore u soo marrayna isagiiyo Abaa Muusa Alashcari buu wada diray rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Laba gobol ayuu u kala diray, oo markaa Yaman oo dhanna ma ahayne waa qeyb Yaman ka mid ah. Xaggii kale Abuu Muusa Alashcari baa joogay. Markuu haddaba xaggaa u diray xajad waqtigii sanadii 10aadna way ahayd, waa sanadii 10aad ayaa rasuulka Ilaahay diray, ayuu qaala lahu ku yidhi Mucaad: innaka adigu Mucaadow taqdamu waxaad u tegaysaa calaa qowmin qowm, qadima yaqdamu, taqdamu calaa qowmin min ahlilkitaab, dad ahlu kitaab ah ayaad tegaysaa. Macnaa dadkaad u tegaysaa kaa horreeya ma ahun wathaniyiintii carbeed ee dhagaxa caabudaya, wax cilmiya iyo wax aqoonay leeyihiinba aanu jirin, ee dad baad u tegaysaa. Kolley qowmkaa reer Yamaneed markaa ahlu kitaabka halkaa joogayna yahuud bay ahaayeen, ee waqti horaanay galeen ama yahuudnimada uu qaatay nin tabaabicadii ka mid ah ama Tubacul Asqar la odhanayay, magaciisu Ascad buu ahay. Tubac waa magacii dadka halkaa u boqor noqdo o dhan baa Tubac la odhanayay Yaman ama Ximyariye. Waqtiyadaasuu galay. Marka islaamku wuxuu yimi iyadoo barhkood ay weli haystaan dee yahuudnimadii ay haystaan, kuwa dee wathaniyiinana way lahaayeen Yaman dadkii degayeen. Amaa nasraanimo, diinta nasraaniyadeed oo iyaduna dee ahlu kitaabuuna, waqtiga rasuulka Ilaahay la soo diray Najraan bay jirtay, magaalada laba yidhaaho ee imika magaalada weyne, laakiin dhinaca Sacuudiga kuba taalla ayaa Yaman ayagana nasraani ayay ah ama nasaaray ahaayeen. Laakiin iyagu waxa yahuudinimada kaga horreysayoo markii Abraha uu Xabasho qabsaday waqtiyadaasba iyaga ay bilaabantay halkaasi. Dee markii dambe isagii Ilaahayba halaagay, Yamanna laga saaray, Sayf ibnu Diyaziin waqtigiisii laga saaray, iyadoo ciidanku Eeraan ka soo kaxaysay Yaman laga saarayna, dad dee markaas nasaari Najraan bay ku hadhsanaayeen, meelihii kale may jirin. Bal haddaba dad baad u tegaysaa ahlu kitaab ah.
Macnaa macrifo iyo aqoon leho kitaab hore leh. Falyakun ha noqdo awala maa kii ka ugu horreeya tadcuuhum aad ugu yeedhaysaa ilaa an yuwaxidu Allaha tacaala, inay Ilaahay ay dee towxiidkiisa qiraan, ay waxidaan. Dee say towxiidku ugu xasilayaana waa dee labadii shahaado ma kala hadhi karaanna eh. Dee si ruuxu muslim ugu noqdo waa inay dee shahaadateynkii laba yimaadaan. Bal matalan taas markaasa acmaashii kalena ay kaba ratibmaysaa. Dee iyo dewa haddaba inaad ugu yeedho ha noqoto waxa ugu horreeyaad ugu yeedhaysa Rabbi inay waxidaan oo isagii ay Rabbi gartaan ay waxidaan. Fa idaa carafuu daalika, taa hadday gartaan, garashadu halkanna way qirteen, shahaadateynkii bay la yimaadeen, ictiqaadkaasay la yimaadeen oo way ictiqadeen, markaa Rabbi bay subxaanahu watacaala waxideen. Fa akhbirhum, markaa u sheeg, ana Allaha farada calayhim, ina iyagoon islaamin lama odhanayo salaad tukada oo amase ka bixiya, ee waxay dee haddii kamaba ansaxayee waa markay islaamaan dabadeed ay muwaxidiin noqdaan dabadeedba acmaashu u bilaabmaysaaye. Hadday taa hore oggolaadaan oy taa qirtaan oy gartaan, fa akhbirhum, waxaad u sheegtaa aad ugu warrantaa ana Allaha Ilaahay farada calayhim inuu ku farad yeelay khamsa salawaatin, shan salaadood, fii yowmihim wa leylatihim, maalintooda iyo habeenkooda. Oo waa maalinta salaadaha imikaba tukana weeye. Shantaas salaadood ee habeen iyo maalintii dee marka laysu geeyo waa shan salaadood oo kuwana ay habeen gelayaan, kuwana maalin ay maalintii ay ku sugan yihiin. Taa u sheeg. Fa idaa sallow, hadday tukadaan, waa taa hadday aqbalaan oy u hoggaansamaan oo dee taasna ay oggolaadaan oy tukadaan, fa akhbirhum, waxaad u sheegtaa ana Allaha Ilaahay iftarada inuu farad yeelay calayhim korkooda sakaata amwaalihim, wixii ay xoolo leeyihiin sakadan laga bixinayo waa sakaatulmaalkii, taa inuu Rabbi ku farad yeelay. Waana qariinadaa dee had iyo goor salaadii laba socota, taa inuu Ilaahay ku farad yeelay sakadaasoo tuukhadu la qaadayo min haniyihim, kooda xoolaa leh ama hanigaa laga qaadayo saka ay ka go'do wixiisa. Halkee la marinaya? Ma madaxdaa qaadanaya, dad kalea jeebabka ku sugan may? Faturaddu loo celinayo calaa faqiirihim, koodii baahnaan baa dib loogu celinaya. Iyagaa dadka muslimiinta ee meeshaa jooga koodii qaniga ahaa baa laga qaadi, fuqaradiina waa lagu celinayaayo waa la siinayaa. Dee fuqaradna waa kuwa ugu badan. Dad kale oo dee la siiyo sakadii oo Ilaahay Qur-aanka inooguba sheegay ama asnaaftii sakadiiyo sideedda ahaydba waa jiraane, bal taasi waa qeybtii ugu badnayde. Haddaba sako iyaga laga qaadayo koodii waxaystay ee saka ay ka baxaysay, kii aan faqiirkaana dib loogu celinayo, taas in Ilaahay ku waajibiyey oo uu ku farad yeelay u sheeg. Fa idaa qararuu bidalik, dee taas hadday aqirtaan oo iyadiina aqbalaan sakada inay bixiyaan, dee waxay imanaysaa in laga qaado oo isagu uu kaba qaado qaybiyana. Marka maxaa rasuulkii Ilaahay yidhi? Fakhud, qaad, minhum, sakadii ka qaad, laakiin watawaqa, iska ilaali oo waxaad iska dhowrtaad iska ilaalisaa karaa'ima amwaali innaasi, dadka xoolahooda neefafka u fiican. Karaa'im waa jamcu kariimatin weeye, waa xoolahaba neefka dee waxa weeyaan muuqda ee xoola ugu mudan, ama adhi ha noqdo, geel ha noqdo ama halon, inaad taa tilaa sakadii kan ah baan u qaadaya, waa dulmi baa ku sugan. Ka dhexaa la qaadaya, ka ugu liitana lama qaadayo. Waxaa naftiibaaba dee ku tacalluqayso, waa neefkii uu kaba eeganayo xoolihiisa. Markaa taa iska ilaali, xoolaha kuwooda fiican ee u mudan inaad sakanimo u qaaddo taa iska jir. Dee waxaana la soctayba saynu soo marray wattaqi dacwata almadluuma, taasna dulmigii ay gelayso oo sakadii waxa weeyaan haddii dee tacadiga lagulaba yimaada isna nooc dulmi buu noqonaya. Ruux dulmana habaarkiisa iska dhowr oo iska ilaaliyo, macnaa asbaabtii uu kugu habaari lahaa la iman, ka dheerow. Watawaqa karaa'ima amwaali innaas. Bal xadiidka iyada ta inoogu sugan dee xadiidaynu hore soo marnay weeye. Jaanibka uu imaka u soo qaatay uun haddaan eegno iyo qaradka imaka halkan uuga jeedo, horta waa towxiidkii Ilaahay oo dadka loogu yeedhaa waa ashahaada biannahu ilaahun waaxid, oo dee la rumeeyo isagii keligii inuu ku yahay dee daatadiisa iyo sifaadkiisa iyo cibaadadan la caabudiyo uluuhiyadiisa, iyo dee inuu yahay keligii ka khaaliqa ee waxlehe ku tasarufaya, taas in la aqoonsado. Bal matalan ta iyadii looguba yeedhaya taa weeye. Xadiidka arrinka inoogu sugnana Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa si uu dadka kalena kaba yeeli jiray. Ruuxaasoo islaamaya dee wax kaloo laga dooni jiray may jirina, waxaa lagu kaaftoomayay shahaadadii inuu la yimaado. Kol hadduu shahaadadii ama shahaadateynkii la yimaado, iyada taasi waxay noqonaysay dee waa ku islaamay. Marka waxay dee bacd almutakalimiin yidhaahaan awalu waajib horta waa macrifo, ama awalu waajib waa annadar iyo adilada in la baadha, taasi waxba kama jiraan weeye. Waxa weeye ruuxii taasuu ku islaamayaaba uu ku soo gelayaa. Dee markaynu eegnana waa taasin ay inooguba yimaadeen rasuulka Ilaahay dadkii badnaayee soo islaamaya, saxaabadiisii taa oo wixii lagaba aqbali jiray, iyagoo dad xataa dhagax caabudayo wax macrifo kaloo lahaan jirin, wax kaloo iyagii la farayay, iyada taasi may jirin. Bal taasi iyada way noogu sugan tahay. Shaarixna kolley umuurahaasuu dheeranayay, khaasatan mutakalimiinta waxyaalaha ay yidhaaheen iyabuu dheeraynayaa, waa eegan doontaan umuuraha iyo dee aad buu yar dheereeya. Ta iyo kale inooguma sugan marka waxa weeyaan ruuxii kaafirka hadduu dee rumeeyo arkaanta islaamkiyo taas, dee shahaadadna way u horreysay, taasuu muslim kuba noqonaya, muslim buu kuba noqonaya. Cidda ay sakadu ku waajibtay in laga qaadayana xadiidka way nooguba sugantahay. Kol haddii aan idhaahno waa laga qaadayaa, taasi maxay keenaysaaba? Dee cidda qaadaysa ee qaybinaysa waa ciddii markaa u xil saarnayd iyo aimada ahayd. Walow markii dambe dee taa waa la wada qaadi jiray, shaarixuna uu itifaaq sooba noqonayo ama markan dambe culamaa ul ansaar inay isku wada waafaqeenba mataa uu soo noqonayo ah xagga marka la eego fuqahadii amwaashan baadinada ah hadduu ruuxii haystay dee imaka tan xoolaha keliya jiraaba oo imaka meelahan lagu qaadano oo amwaasha baadinada hadduu tawaliyo ikhraajkeedii iyo waxyaalahaas oo kale in lagu kaaftoomi karee. Laakiin bal waxaan leenahay waa camal, dee waxa weeyaan camalkaa isagoo ah camalkaa suldaaniga ayuu noqonay. Kol haddii la yidhi ha laga qaadno ka qaadna, ruuxii diiday waa san dee Abubakar iyo kuwa soo marree ee bixinba waaye oo kale, haddii uu dee quwo iyo shawko leeyahay na waaba taa lala dagaalamaya sida Abubakar yeelay. Haddii kalena dee waa laga qaadaya aanu shawkadaa lahayn oo sidii looguma daynayo. Bal waa in umuuraha, laakiin intaa in ka badan baynu hore u soo maray marka waxyaalaha inoogu sugane. Jaanibkan imika waa halkaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh in garashada ay Rabbi garteene oo waxa weeyaan ay shahaataynkiiyo tii la yimaadeen inay noqotay wixii lagu islaamayey, waa wixii lagu kaaftoomayo oo intaasba ugu filan ruuxa ee wax intaa ka horeyso la yidhaha nadar iyo istidlaal iyo waxyaalo iyo waxaa bacd almutakalimiin ay yidhaaheen, iyada dee taasi ma jiraysa weeyaan oo waa tan nusuustii saasay inoogu timi. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Gundarun qaala xadaثna Shucbatu can Abi Xasiinin. In badan baan soo aragnay kolley wax Xasiin la yidhaahna sidan horeba u soo marray kitaabka isagun baaba jira, bal Muslimna waa saas oo kale. Waxyaalaha kale la suuriya waa Xuseyn unbuu noqdaa, ama isma ha noqda ama kunya haba noqdee. Dee Cuthmaan baa magaciisa la yidhaha saynu soo marreen. Walashcath ibnu Sulaymin samica Alaswada bna Hilaalin. Abi Xasiin iyo Ashcath ibnu Sulaym ibnu Abi Shacthaa weeye, oo Sulaymkan Sulaym ibn Alaswad baa dee kitaabkaynu isba ku soo marro Abulshacthaa ku shuuroobay, kunyadiisaas aad isaga loogu yaqaanaay. Way siman yihiin maanta, Shucba labadoodaba ka wada maqlay, labadoodna yay ka maqleen xadiidka Aswad ibnu Hilaal. Isaguna can Mucaad ibni Jabalin qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: atadri, miyaad garanaysaa? Mucaad buu ku odhanayaa, maa xaqullaahi cala alcibaad? Ma aha markaa uu dirayay Yamane, waa marka horreysaabay ahayd oo Madiinana ay wada joogeen. Atadri, miyaad garanaysaa Mucaadow? Waxna way wada fuushanaayeen. Ma xaqullaahi, Ilaahay xaqiisu wuxuu yahay, cala alcibaadi, addoommaha xaqa Ilaahay ku leeyahay, addoomihiisan xaqa Ilaahay ku leeyahay ay tahay dee inay ilaaliyaan oy gutaan oy la yimaadaan, miyaad garanaysaa? Qaala wuxuu uhi: Allah wa rasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisa og buu ku yidhi. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh: an yacbuduuhu, inay waxidaan weeye, inay caabudaan isaga keligii ay caabudaan, inaanay u shariig yeelin, waa towxiidkii waaba kanoo walaa yushriku bihi shayan, waxba aanay ugu shariig yeelin. Waxay soo garab geliyaan hadday noqoto cibaadaadkiisa iyo wixii dee cibaado looga qastayay oo dhami inaanu jirin, Rabbi subxaana wa tacaala ay dee keligii caabudaan, oo taas ayaa ah xaqa Ilaahay ku leeyahay addoomihiisa.
Atadri markaa haddaba hadday taa ka soo baxaan oo dee towxiidkii laga helo, acmaashii kalena lagaba helo, Rabbi aanay u shariig yeelin, camalkoodna Ilaahay daraaddii ay ula yimaadaan, iyagana waxbay yeelanayaan. Tii baa Rasuulka Ilaahay iyadana weydiiyey oo si uu ugu sheeguu dee horta su-aashan kaba horraysiiyey, qalbigiisiina uu soo jeediyo. Atadri, miyaad garanaysaa Mucaadow, maa xaquhum calayhi, xaqa ay leeyihiin dadku haddaba ama addoommuhu ay leeyihiin calayhi cala Allah, isaga islaasimiyey, waa xaq ugu tafadulay, wax isaga ku waajibi ma jirto. Ee haddaba xaqooda ay isaga Ilaahay ku yeelanayaan markaas dee iyaga muqaabilkii cibaadadan iyo xaqa kale u qumeen, miyaad garanaysaa? Qaala: Allahu warasuuluhu aclam. Qaala wuxu uhi: anlaa yucadibahum. Xaqa iyagu ay leeyihiin haddaba dadkuna waxa weeye inaanu waxa weeye cadaabin, oo kol haddii ay muwaxidiin yihiin, isaga keligii ay caabudayaan, waxna aanay ugu shariig yeelin, dee cibaadadii markaa bal dee iimaankii maxaa kaba mid ah acmaashan saalixaadkahayd, salaadii iyo soomkii iyo wixii la farayoo awaamirtiina ruuxaasi u dirmay, wixii laga nahiyana uu ka dheeraaday, waa ruuxaasi dee waxa uu isaguna leeyahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee taa uu siinaya ugu tafadulay ama xaqiisu ay tahay inaanu markaa cadaabin weeye, inaanu cadaabin. Haddii dee uu meelaha ay wax ka nuqsaameen isagoo muwaxida ama uu waajibaad kaba tago, imtithaal awaamirtii wax ama nawaahi uu ku dhacayo macaasi, laakiin uu muwaxid yahayna, dee haddii xataa dembigaa lagaba gooyo loo ciqaabo, marka dambe naar kuma daa'imayo, deena ruuxu gaala ma aha. Ee haddaba xaqa addoomuhu ay leeyihiinna markay wixii Ilaahay ka soo baxaan, xaqiisii ay ka soo baxaan, xaqu wuxuu noqonayaa iyagiina inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala caabudin weeye. Kolley towxiidna haddaan kuba jirnay, dee waa kanoo an yacbuduuhu walaa yushriku bihi shayan, waa towxiidkii. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsacata can abiihi. Xadiidka horeynuu soo maray, sanadkana horeynuu soo maray. Ismaaciilkaasna waa Ismaaciil ibni Abi Uweys. Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan baa wuxuu ka warinayaa xadiidka aabihii oo ah Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca. Marka aabbahaasna wuxuu ka warinayaa can Abi Saciidin Alkhudriyi, saxaabigaas Abu Saciid Alkhudri. Axaadiid kaluu ka warinayana kutubta hore baynuu soo maray, sida xagga ruuxu marka uu keligii yahay inuu aadaamayo xadiidkii uu kuba yimi ama cidla hadduu joogo, dee salaad markuu doonayo inuu tukado. Ana rajula nin baa samica maqlay, rajulan nin buu maqlay yaqra'u aqri'aya qul huwa allahu axad, yuradiduhaa xaalu ku celcelinayo. Macnaha waa laba noo jaaray ahaayeen, waa habeenkii oo salaad buu tukanayey. Markaa mid baa maqlay ninkii kale jaarkiisa ahaa oo salaad intuu tukanayo habeenkii ku celcelinayo qul huwa allahu axad buu ku celcelinayay, iyaduu ku celcelinayo. Taasuu maqlay, waa qariibsa, wuxuu ku tirinaya wuxuu salaadee qur'aan ka badan baaba jiree muu in ka badan aqriyo, suuraddan koobanan muxuu kaga celcelinayaayo uu yaraystay si ay noo soo socotaba. Oo waxa weeyaan ninku waa kan Rasuulka Ilaahay u sheegaya. Bal dee ninka saamici waa Abaa Saciid Alkhudri weeye. Koleyna xadiidku waa inoo horreeyey, fadaa'il qur'aanna waynu kuba soo maray. Ninka la maqlayna waa nin xagga hooye ay ka walaala ahaayeen, oo waxa weeye Qataadatu bnu Nucmaan saxaabigaas weeyaanoo xagga hooye Abaa Saciid Alkhudri ay ka walaala ahaayeen, jaarna way ahaayeen. Falama asbaxa, markuu waa beristay ninkii saamic ahaa wax maqlay, ayuu jaa ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Fadakara lahu dalika, inin xalay oo dhan uu ku celcelinayo qul huwa allahu axad ayuu u sheegay. Fakaana rajula, waxaabad moodaysayna ninkan haddaba ka saamica ah ee Rasuulka Ilaahayna uga warramaya arrinka, waxaabad moodaysay yataqaaluhaa inuu yaraysanayey, uu islahaa dee waa alfaado kooban, waa aayaad kooban, ruuxina intaa in ka badan buu aqri'i karaa. Markaa taa inuu isaga taasaabay u muuqatayoo hadalkiisa wuxuu ahaa si u dhacayay si wuxuu yaraysanayo uu leeyahay intaa in ka badan buu aqri'i kari lahaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: waladii Ilaah baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku sugantahay, isagu kaa ku tasaruf, isagu abuuray leh, ku tasarufaya, noolaynaya, dilaya, aduu kaa gacan naftayduba ay isaga gacantiisa kuba jirto ayaan ku dhaartee, innahaa suuraddan qul huwa allaahu axad haba koobnaatee latacdilu waxay u dhigmaysaa Thuluth alqur'aani, qur-aanka marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan bay u dhigmaysaa. Marka ha yaraysan weeye, waa suurad uba dhigmaysa qur-aanka marka saddex meelood loo dhigo meel ahaan. Kolle xadiidkan iyo xadiid axaadiid la mid ahayo baabkaasa ayaynu kuba soo maray, fadaa'il qur'aan baan kuba soo maray. In waxyaalihii laba yidhi waxaa kaba mid ahaayee dee halkaaba aan kuba soo marray qur-aanku inuu yahay marka umuurihiisa waaweyn la eego saddex, waxa weeyaan macaanidiisa saddex qayboodoo mid waa axkaamtii xalaal iyo xaraam lahayd. Dee waa taa aayaad badan iyo suuro badan Ilaahay xalaal iyo xaraam ba inoogu bayaamiyey. Qaybna waxa weeye waa wacdigii iyo waciidkii iyo qasastan qur-aanka ee iyaguba dee si dadka waxyaalaha dadkaasi ku halaagsameenna looga sajriyo, wixii wanaag ahay ku badbaadeenna iyagii loogu dhiiriyo, loola imanayo wacdigii iyo waciidkii iyagiiba matalan. Taasna waa qayb oo iyadna in badan bay qur-aankii taa kuba soo noqnoqotaa. Midna waa Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisi iyo sifaadkiisi iyo waxyaalaha towxiidkii kuba tacalluqsan. Saddexaa qaybood markan kaba dhigno, qul huwa allahu axad dee waa taas, waa Ilaahay sifaadkiisii, asmaadiisii baa ku sugan, sifaadkiisii baa ku sugan uu isagu lahaayo. Dee sidaasay markaa thuluthul qur'aan, qur-aanka saddex meelood meel ka mida. Axaadiid kala duwan baa ku yimi. Kineeba waxa weeyaan habeenkii thuluth alqur'aan aqriga iyo oo dee markay yidhaaheen ya taasi way culus tahayba, qul huwa allahu axad baa rasuulka ilah yihi. Koluu yidhi soo urura, thuluth alqur'aan baan idinku dul aqriyayaayo, iyada aqriyayna waa jireen. Macaani intaa ka badaneen hore u soo marnay waabay jireen oo ah bal thawaabkeedii ayaaba intaa noqonaya thuluth alqur'aan thawaabka Ilaahay ka siinayo dee ayaaba noqonayana waynu hore u soo marnay. Bal macnahaasna waa macno kolley culimmadu macaaniday halkan noogu soo naqliya mid ka mid oo kolley intaa wax ka badanna waynu soo marray. Maxalushaahidkuna maxay tahay? Towxiid baan ku jirnaa. Dee waxa weeyaan qul huwa allahu axadna dee waaba sifaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isaga sifaadkiisii magacyadiisan baa ku sugan, asmaadiisii baa ku sugan, axad iyo Allah iyo samad oo kale. Maxaa ku sugan sifadiisii? Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaa waxay khaalis u tahayba Ilaahay subxaanah wa tacaala sifaadkiisa ayay khaalis u tahay oo macnaha umuuraha garashadeeda iyo aqoonteedna dee waa towxiidkiiba ayay noqonaysaa. Taas buu u keenay baabkana. Zaada Ismaaciil ibnu Jacfarin wuxuu ziyaadiyey can Maalikin can Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Saciidin akhbaranii akhii Qataadatu bnu Nucmaan can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Kolley waa lafti aan soo maray, waana inoo horreysay taasoo inuu saamicu isaga yahayna waxaan dee hore u soo marrayba weeye. Xadaثana Axmed bnu Saalixin qaala xadaثana bnu Wahbin qaala xadaثanaa Camrun can ibni Abi Hilaalin ana aba rijaali Muxamed bna Cabdiraxmaan xadatahu can umihi Camrata binta Cabdiraxmaan wa kaanat fii xajri Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal sanadka kolley Camrun dee inta kale mala waabay dhan yihiin magacyadoodii. Ibnu Wahbna waa imaamkii Cabdullaahi ibnu Wahbin ee caabidkana ahaa, caalimkana ahaa. Camrunna dee Camriyo kala duwan baan kitaabka ku soo aragnay, laakiin marka Ibnu Wahbi uu Camr ka warinayo idlaaqayo waa nin faqiih ahaa, Imaam Maalik iyo Layth ibnu Sacadina dabaqadooda ahaa ee culimmadii reer Masar iyo fuqahadoodii ah. Camr ibnu Alxaaris weeye, kitaabkana kusoo noqnoqda. Raggaasuu la dabaqa ahay, laakiin uu ka hor dhintay isagu, hore u dhintay oo dabaqadiisa dee waqti hore u dhintay isaguye. Waa Camr ibnu Xaaris oo nin faqiiha ama caalimba ahaa ninkaasba weeye. Haddaba in Saciid ibnu Abi Hilaal wuxuu ka warinaya Abarijaal, waa kunyo, magaciisna waa tan laynoo dhameeyey. Moxamed ibnu Cabdiraxmaan waa ansaari, wuxuu ka warinayaa hooyadii Camro bintu Cabdiraxmaan. Magaciisa iyo magaca waxa weeya magaca aabihii iyo iyada aabaheed baa magacii ku kulmay. Waa Camro bintu Cabdiraxmaan oo hooyadii ah, waa haweeney caalimada ayay ahayd oo marka la eego dumarkii culammada ahaa ee cilmiga badan lahaa ee taabiciyaadka ahaa, saxaabiyad maahe taabiciyaadka ahaa, kuwoodii u mudnaabay kaba mid tahay. Oo bal marka Umudardaa iyo Xafsa bintu Siriin ay barhkood ay u horreysiiyaan, ta saddexaad waxay ka dhigaan Camro bintu Cabdiraxmaan weeye. Cilmiga badan ay lahayd iyo waxa badan ay noo warisay, qayb dhanna dee kutubta ay nooguba sugan tahayoo waa dumarka taabiciyaadka ahaa ee aqoonta sare lahaa, diinta u lahaa iyo camalba u lahaa ayaabay intoodii ugu mudnayd. Haddii saddex la yidhaaho, ta saddexaad bay noqonaysaa Camro bintu Cabdiraxmaan. Wa kaanat fii xajri Caaishata, Caaisho kafaaladeedi iyo xajrigeeday ku sugnayd. Xajri waa ricaayadeed iyo kafaaladeeda, gurigeeda iyadoo yarba joogi jirtay. Waxa weeyaan abeed Cabdiraxmaan ibnu Zuraare, dee waxa weeyaan oo Ansaar ee Ascad ibnu Zuraare walaalkii weeye, waxaan filaya isagoo ka hor dhintay. Wa kaanat fii xajri Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam. Haddaba haweeneyda Camra caawa inooguma horreysay, marar kala duwan baan kitaabka ku soo aragnay, ayaa can Caaishata ana nabiya sala allahu calayh wasalam, Caaishay ka warinaysaa. Caaisha waxay tidhi rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh bacatha wuu diray rajulan, nin buu diray calaa sariyatin, waa ciidan kooban oo u baxayay jihaad ayuu madax uga dhigay. Calaa sariya waa sariyada amiirkeedii weeye. Sariyadna dee waa ciidanka yar ee ilaa 400 iyo wixii ka yarba sariyay ku idlaaqaan gees markaan eegno. Walo marka la eego nimanka culimadan maqaasida iyo siiradu waqtigii rasuulka Ilaahay wixii dhacayay markay eegaan, hadduu ciidankaa rasuulka Ilaahay la socdana salawaatullaahi wasalaamu caleyh ghasway ka cabiraan, haddaanu la soconna sariyay kaba cabiraan. Ee kolkol bay cadad yarba noqon jirto, tobanba kaba yar eh, laakiin waa adigu in khulaasada ciidankii ah oo muhiimo gaara inay soo fuliyaan loo dirayo. Kolkolna dee dad badan baabay noqonaya. Haddaba ninkaasi isagaa amiirkii ahaa. Dee ninka kolba meeshan madaxa ka ah ama amiirkiina waa ninka imaamkooda salaada, isagoo arrintii kaleba dee uu imaamkoodii xaggan uu yahay iyo amiirkoodii salaadana kaasaa tukinayo. Waqtigaa rasuulka Ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh dadkii cumaasha ahaa ama nuwaabta iyo waqtigaa khulafadiiba ee iyagu iyo waxa weeyaan waqtigii khulafadiiba aan wadanaahne, dee waxaa kolba iyaga ayuunbaa imaamnimadana lahaa, diintii iyo adduunyadii iyagaa u wadahayay. Xataa dee ka ugu sarreeya ama khulafadii saasunbay ahayn. Allahuma markii Cali bnu Abi Taalib lagu dilay isagoo salaad hore, salaad subax markaa dee gelaya laba dilay oo kale, oo Camr bnu Caasna subaxdii soomuu bixin Masar buu ahayo, waa saddex ninoo ku wada talagalay inay saddex yidhaaha midba meeshiisa loogu tago lagu dilo khawaarijtii ahaa. Camar nin kaloo saxaabi oo khaarijo la odhanaya mala subaxdii dadka tukinayo, isagiibaa nimanoo kiibaa dhintay, Camar sidaasuu kuba badbaadiyey. Markaasay markii dambe khulaafadii dee ay cid kale isagaba dhiibeen, se dee taasay ahaydoo isagaa ka amiir ahaa, amiirkii salaadan isagaa tukinayay. Haddaba kaana wuxuu yaqra'u mid aqriya liasxaabihi asxaabtiisa fii salaatihi salaadiisa ayuu dee isagaa ina salaaddii qira ay leedahay, faatixa iyo qur'aan kaleba waa la aqriyaa, isagaa dee imaamkii oo qur'aankii aqriyaya salaada dhexdeeda. Fa yakhtimu wuxuu ku dhammaynayey biqul huwa allahu axad, macnaa isagu markastuu qur'aankii aqriyo suuraddan buu ku khatimayey. Kolley laba macnay inoo halkan dee ay lagu fasiri karaa. Mid weeyaane in ay tahay ragcad kastaba markaa uu qiraa'aadkeeda dhammeeyo, ragcad kastaba wuxuu aqriyayey qul huwa allahu axadna uu aqriyayay, waana qiraa'adii jahriga ahayd. Iyo waa khatimayeydu ujeeddadu markaa dee qiraa'adiisa uu dhammaynaye waa ragcaddii labaadba ayuu tan raacinayay. Bal waxaan leenahay ta hore ayaaban ku tegaynaayo, isagu had iyo goor isagoo haddaa suurad kale aqriyey ayuu qul huwa allahu axadna raacin jiray. Falamaa rajacuu iyagii waxaabay dee ku yidhaaheen dee maadin hataa nin Quba dadka ku tukanayana waa si uu yeelayo xadiid kale inooguba yimi waqtigii rasuulka ilaahum salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inay laba kale yihiin baana daahireen. Falamaa rajacuu markay soo laabmeen isagii wuxuu yidhi anigu ma daynayo. Markay arrintii soo qaadeen oo yidhaaheen dee ama qul huwa allahu axadna aqri ama suurad kale aqri, oo tan bay way la soo qaadeenba isaga intay maqnaayeen. Markay soo noqdeen bay dakaruu dalika linabiyi sala allahu calayh wasalam, arrintan ninkani la iman jiray oo ah inuu had iyo goor qul huwa allahu axad ku khatimi jiray qiraa'adiisa, taas bay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh u sheegeen, taasay u sheegeen. Fa qaala rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi saluuhu bal waxa weydiisaan liayi shayin muxuu ama shaygeebuu yasnacu daalika, bal waxa weydiiya su'aaloo dhaha maxaad u samaynaysaad had iyo goor ugu khatimaysaa qiraa'adaadii qur'aanka qul huwa allaahu axad, sababtu u yeelayay taa weydiiya. Fasaaluhu way weydiiyeen. Faqaala wuxuu yidhi liannahaa sifatu araxmaan, Ilaahay raxmaanaa sifadiisii weeye, asmaadiisii baa ku suganoo bal dee asmaadiina waxay tilmaamaysaa in iyaguba dee sifo ayaa ay yihiin, sifaadkiisii baa ku sugan. Marka Ilaahay raxmaan ahaa ayay tilmaantiisii iyo sifadiisii tahayba.
Oo bal suuradda asbaabu nusuulkeedii dee riwaayaadka qaarkood yaani xoog badnaan baba yimi inay yidhaaheen rasuulka Ilahay ku yidhaheen bal Rabbigaa noo tilmaamo, noo sifeeyo. Suurad dambe ay soo degtay sifadii Rabbi. Haddaba wa ana uxibu, waxaan jeclahay, an aqra'a biha, waa sifadii Ilaahay. Marka aniguna waxaan jeclahay inaan aqriyo kol hadday sifadii tahay, sidaasaan ugu celcelinaya oon had iyo goorna salaadaydii aan uguba khatimaya. Taas buu idhi. Waxa weeye waa sifadii Rabbigay, waxaan jeclahayna inaan aqriyo, taas buu yidhi. Ninkii baa sidaa kuba jawaabay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: akhbiruuhu, u warrama, waxa ugu warrantaan ana Allaha yuxibuh, in Ilaahay jecel yahay u warrama. Dee ruuxaa jeclaaday Rabbigii sifadiisa jecel, Ilaahay buu jecel yahay oo dee sifaadkiisii weeye kuwani. Markaa taasna isna Ilaah baa subxaana wa tacaala jeclaanaya, oo dee ruuxii bal matalan dee daaco laba yimaada, itibaacii rasuulka la yimaadee kuba sugnaada, Rabbi baa kuba jeclaada. Haddaba kol haddii isagu taa uu laba yimi, waxa u sheegtaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay. Waa sifadii Ilaahay. Bal axaadiistaas ka aan kulaha maqaal buu ku sugan yahay mooye, mid kaloo ka xoog badanna sharaxa uu kuba sugan yahay, oo ah uu tiiriyey Ibnu Khusayma Kitaabu Tawxiid, oo uu yidhi Xaakimna waa saxiix yeelayoo markay gaaladii yidhaaheen Ilaahay tilmaantiisa noo sheeg, unsub lanaa rabbaka ay ku yidhaaheen, inay markaa soo degtay Suurat Likhlaas oo Ilaahay sifadiisii ay ah taasi ay soo degtay. Baabu qowlillaahi tabaaraka wa tacaala: qul idcu Allaha aw idcu araxmaana ayanmaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Kole Ilaahay sifaadkiisii asmaadiisii baa inoo socota. Xadiidka horena dee waa taa in Ilaahay subxaana wa tacaala sifo leeyahay ama sifaad uu leeyahay. Dee mawsuufkuna waa mid keliya uun, sifaadka kala duwan oo macaani kala duwanina Rabbi baa subxaana wa tacaala ku wada sifooyana umuuraha ee bilowba inoo ah ee noo socon doona. Markaa baabkana wuxuu yihi baabu bayaani qowlillaahi tabaaraka wa tacaala: qul, waxaa tidhaahaa, udcuu, macnaa naadu weeye, macnaa waxaa ku dhawaaqdaan oo baridaanba oo baridaan Allaha Ilaahay oo yaa Allah dhaha, aw idcu raxmaana, amase waxaa ku magacowdaan haddaan tasmiye ka dhigno, ama kuba dhawaaqdaan oo uguba yeedhaan Alraxmaan, Ilaah Araxmaan, oo yaa Araxmaan dhaha. Ayan maa tadcuu, kolley maadu taakiid bay halkan kuba fasiraan, tanwiintuna ciwad waxay ka tahay idaafadii. Marka waxa weeye waa aya haadayni weeye, labadaa ismi kolba kii ka midee tadcuu Rabbi aa ku baridaanba ama aa ku magacowdaan oo yaa Allah tidhaahaan ama Allah yaa Araxmaan aad tidhaahaan, falahu Ilaah waxaa u sugnaaday alasmaa'u alxusnaa, oo dee mid kastoo aa ku baridaanba fa huwa Xasan dheh, waa fiican yahay, waana ismigii Ilaahay waxa weeye. Waayona Ilaahay falahu waxaa u sugnaaday alasmaa'u, asmaa alxusnaa fiican oo wanaag badan ayaa u sugnaatay. Bal halkan kolley sida dee tafsiir ba inooguba sugan, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, dee Allahna waa ismigii Ilaahay ee asmaaduba ay isugu yahan, say Alraxmaanna waa calam lidaat ahaa, Alraxmaanna waa ismiga isaguna sifadaa raxmada macnaheeduyo waa sifaadkii Ilaahay, waana magaciisiiba weeye. Waxaabay yidhaaheen bacd almushrikiin, bal Ilaah keliyana wuxuu leeyahay wuu inoogu yeedhayaa, isagiina laba ayaabuu u yeedhanayaa ama uu caabudayaayo. Ilaah baa markaa aayadda soo dejiyo, dee intuba waxa weeye waa mawsuuf keliya ayuunbay ismigiisiiyiin sifaadkiisii yihiin, ee kii aad Ilaahay ku baridaanba oo aad tidhaahaan yaa Allah ama yaa Raxmaanba waa ismigiisii, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u sugnaaday alasmaa alxusnaa ayaa u sugnaaday. Oo marka halkanna wuxuu baabka u wadaa waa sifadan raxmada, naxariista, waa sifaadka Ilaahay kuba sifoobay, taa sugitaankeed, waayo axaadiidtaa ku tacalluqsan buu inoo keenayaa. Oo imika waxa weyaan qaradkiisa baabkan ama ujeeddada halkan uu imaamku baabkan kaba leeyahay waa ihbaatu raxma, waa sifadaa raxmada in Ilaahay u sugoobaya min sifaati daatih. Xadaثna Moxamed bnu Salaami qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can Alacmashi can Zayd bni Wahbin wa Abi Dabyaana can Jariir bni Cabdillaahi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yarxamu Allahu, Ilaahay uma naxariisanayo, Man laa yarxamu nnaasa, kaan dadka u naxariisan, oo ruuxaa dee qalbigiisuba engegan yahay, aan naxariisba lahayn, cid uu naxayaa jirin iyo cid uu naxariisanayaa dadkii aan u naxariisanayn, Ilaahayna inama aljazaau min jinsi alcamal, oo Rabbina naxariistiisuu ka haysanayaayo Ilaahay uma naxariisanayo. Marka halkan waa ihbaatkii sifadii raxmada oo imika halkan dee waxa weeyaan noogu sugan. Xadiidka kalena taasunbuu la mid yahayoo maqsuudka weynee baabku waa taasaan nidhi. Xadaثna Abu Nucmaani qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Caasimin alaxwali can Abi Cuthmaan annahdiyi can Usaamata bni Zaydi qaala kunaa waxaanu ahayn cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam id jaa'ahu waxa u yimi annagoo la joogna rasuulu ixdaa banaatihi, hablihiisii rasuulka Ilaahay mid kaba mida ruuxay soo diratay. Rasuulku waa ku ay soo dirtay baa uu yimi. Kolley Zaynab waa lagu fasiray, barhkoodna waxa weeyaan Faadimo iyo ama dee waxa weeyaan Ruqaye iyo intaba waaba le, laakiin bal Zaynab baan leenahay, Zaynab baabay ahayd. Iyadaa ruux bay u soo dirtay rasuulkii Ilaahay, way u yeedhaysaa, tadcuuhu waxay ugu yeedhaysaana ilabnihaa, waa dee si ugu yimaado inankeedii oo filmowti sakaraad ku sugan, naftu ay ka baxayso, ayay tidhi hanoo yimaada rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi ninkii: irjic, orod ku noqo, fa akhbirhaa, u sheeg, anna lilaahi maa akhada, inuu Ilaahay u sugnaaday wixii uu qaatay, oo waxa dad ay leeyihiin oo milkigiisa ka baxay ma aha wuxuu qaatay, isaga ayuunbaa lahaa, milkigiisa kamuu bixin. Walow waxa u suganna ma acdaa, wixii uu bixiyana isaga iskale, oo wixii uu bixiyo ee awlaad ah, risqi ah, caafimaad ah, waxay alla wax kastuu bixiyana isagunbaaba iska leh, taas saa u sheeg. Wa kullu shayin, wax kastaana cindahu, Ilaahay agtiisa, biajalin, waqti iyo mudda ayuu leeyahay, musaman la magacaabay, oo wax kasta oo dee ay kaba mid yihiin dee aajaashii dadku waqtiba u xadaysan, waqtiga aanu kana horraynayn kana dambaynahayn. Marka kole hadday arrintu taa tahay, wax la isku sabirsiiyana ama tacsiye loolaba yimaadana waa alfaadaha ugu macno ballaadhan uguna mudan si ay a'immadu yidhaahaane. Shay kastaana agtiisa ajal buu. Markaa kol haddii dee uu shaygani ajal leeyahay aanu dhaafayn, ajashu ay timaado, maxaa ruuxii la gudboon? Marka hore muu lahayn uu gacantiisa uu kuba sugnaa, Ilaahayna wuxuu markaa horena isagunbaa lahaa, imikana isagaa qaatoo leh, waqtina uu qabtay aanu kolleyba dhaafi karayn. Markaa ruuxii waa inuu sabro uun si uu ajrigii u hele. Famurha amar, faltasbir, ha sabirto, waltaxtasib, ajrigeedana halkaa ha tirsato, oo dee sabirkaas Ilaahay baa ajri weyn ugu bedelaye. Si baa la gaadhsiiyo, iyadiina dee waa xaalo adag bay kuba sugnayd, ilmihii yaraa waa sakaraad, weli naftu kamay bixin. Fa acaadat irasuula, ninkii bay dib u soo celisay oo waxay tidhi annahaa iyadii qad aqsamat, inay dhaaratay ba, laya'tiyanaha, wallaahi waa inuu noo yimaado ayay tidhi, oy kuba dhaaratay. Dee horena waataynuu soo marnay in xuquuqda dadka muslimiinta ama waxyaalihii layna faray inay kaba mid ahayd waa ibraari lmuqsim, waa umuuro toddoba ahaayoo layna faray oo ahaa in ruuxii dhaartay adiga wax kugu tacalluqsan buu ku dhaartay, wixiina wax dembi ka imanaya ma aha, dhaartiisii waa u fuli oo u baariyeel. Ibraar lqasamna lafti kaleyd waa ibraar ilmuqsim. Haddaba markay kol hadday dhaaratay, rasuulka Ilaahay dee waaba kaata kaleba ina faraye oo wax Ilaahay ina faray ina soo gaadhsiiye taasayd ibraarulmuqsime, dee waa inuu u tago. Faqaama anabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa kacay. Wa qaama macahu, waxaa la kacay oo dadkii fadhiyeyna ka mid ah Sacdu bnu Cubaadata wa Mucaadu bnu Jabalin, qolooyinkaas baa sii raacay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markuu gurigii yimi ayaa fudufica loo dhiibay asabiyu, ilmihii yaraa, ilayhi, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, wa nafsu walxaal nafsu naftiisii taqacqacu ay sanqarhayso, oo ujeeddadu waa ruuxa malaa naftiibaa kaba gurmayso, markaa laabtiisii inahan iyobaa wada sanqadhayo, xarako badan iyo idiraabkaasuu lahaaba. Kaannahaa fii shanin, waxaabaad moodaysay sanqadha la dareemayo inay qarbad baaliya, qarbadkan baaliga oo dee isagii markaa mid cusub aan ahaynoo markaa sanqadhay kaasoo kale inay kuba sugantaad moodaysay. Marka xaaladaa uu arkay rasuulka Ilaahay baa fafaadat caynaahu, labadiisii indhood baa ilmeeyey, uu ilmeeyey. Faqaala lahu Sacdun, Sacd baa wuxuu ku yihi: yaa rasuula, lima haada?
Dee sabir baadna amraysay, arrinkani muxuu yahay? Wuxuu qaatay ilmadanba inay dee sabirkii ay nuqsaaminayso. Ma haadaa, kani waa maxay? Ooyintani maxay tahay? Qaala markaa rasuulka Ilaahi baa wuxuu uhi: haadihi tani raxmatun, waa naxariis raadkeed weeye, aharteed naxariis jacalaha Allaahu Ilaahay yeelay fii quluubi cibaadi, addoomihiisa quluubtooda uu geliyo. Markay xaalo saasoo kale kulma ama waxyaalo, dee qalbigoodii baa jilcaya, ishoodii baa ilmaynaysa. Waa naxariis markaa iyo riqo Ilaahay quluubta addoomihiisa yeelay. Wa inamaa yarxamu llahu, Ilaahay wuxuu u naxariistaa ama uu naxariisanaya min cibaadihi, addoomihiisa xaal ay kaba mid yihiin ama xagga addoomihiisa, arruxamaa, cidda naxariisata ayuunbuu Rabbi u naxariistaa. Waa sida xadiidka hore aynu kuba soo maray, laa yarxamu llahu man laa yarxamu nnaasa, kana waa kii unbuu laba midiyey axaadiidta hore aynuu soo wada marnay. Macnuhuna waa maxay halkan? Ilaahay sifaadkiisa maxaa ka mid ah? Waaba kan dee magaciisa Alraxmaan iyo Alraxiimba magacyadiisa ay kaba mid yihiin ee dee sifadaa raxmada naxariistaas weeye. Waa kaa waxa weeyaan naxariistiisaasay dee waxa weeyaan caamka waasica ee adduunka marka la joogo cid kastaba gaadhay, laakiin aakhira markay noqoto mu'miniintii bay khaas ku noqonaysaaye. Saasaanay Alraxmaan iyo Alraxiim ku kala fasiraane, dee taasay sifaadkiisa ka mid ah. Intuu imaamku qaradka baabkuna taa weeye, ihbaatu sifati araxma ayay markaa halkan baabka ujeeddadiisa ama wixii u soo qaatay maxalushaahidku taasuu noqonaya. Baabu qowlillaahi tacaala: ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Bal kolley waana sidii aayadda iyo tilaawadu ahayd. Malaha ruwaadda qaarkood baa halkan ana alrasaaqu dulquwati almatiin ay dhacdo, la yidhaha waa qira'a Ibnu Mascuude, laakiin dee inoomana ahayn tawaturinaya, laakiin sidan wey. Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: in Allaha Ilaahay huwa arasaaqu, waa ka hadiyo goor wax arsaaqa, khalqigiisa arsaaqaya, dulquwati, quwada iyo xoogga iyo qudrada leh adag ee wax ka qaalib noqonayaaba aan jirin, almatiina ee shadiid ulquwa weeye, quwadiisu ay aada u adag tahay, aada u weyn tahay, kaasba weeye. Bal Ilaahay qowlkiisa halkaas uu yidhi taas buu baabkeedii yahay oo imaka halkan kolley waan arki doonaa. Waxaana bal ay tahay waa in Allah huwa arasaaqo, dee asmaadiisii Alrasaaq baa ka mida, sifadan risqiga inuu wax arsaaqayana waa sifaadkiisii, waa inta uu baabka u soo dhigtay oo dee sifaadkii buu inoo tirinaya imaamkuya. Xadathan de waana asmaadiisii buu kaga mid yaho, dee ismigii wuxuu tilmaamayaan waa sifadii ismigan. Xadaثna Cabdaanu can Abi Xamsata can ilacmashi can Saciid bni Jubayri can Abi Cabdiraxmaan Asulamiyi. Acmash iyo Saciid iyo Abu Cabdiraxmaan Asulami intuba taabiciintii weeye. Can Abi Muusa Alashcariyi qaala: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ma axadun, axad ma ahaanin oo ma jirto cid asbaru uga sabir badan, sabir badan, dulqaad badan iyo sabir calaa adan, dhib samicahu uu maqlay min Allaahi Ilaahay, dhib uu maqlayo waxa weeyaan cid waxa weeyaan uga sabir badan, uga dulqaad badan Ilaahay maba jirto. Waaba tan yadcuuna lahu lwalada, yaddacuunana malaa barhkood kuba dabdiye, waxay isagii ay u nisbaynayaanoy isagii leey walad bay u nisbaynayaanoo waa kuwan le dee walad Allah subxaanahu watacaala, Ilaah baa ka nasahnaaday taas, ama dadka qaarkood ay leeyihiinba waa walad Ilaahay. Uma macdiga iyagoo dee dhibtaa la imanaya, shirkigaa weyn laba imanaya, adahuna waa taase, ayaa haddana Ilaahay miyuu risiqiisii ka gooye iyo wixii uu siinaya nicmadiisii? May. Uma yucaafiihim, uu caafiyayaa, wayarsuquhum, waa arsaaqayaa. Dee waqti bay leeyihiin oo Ilaahayna iyaga kama baxsan karaan. Waxaa haddaanay ka soo noqonna ciqaab baa mar kale sugaysa. Waa kaa Ilaahay arsaaqayo. Waxa ay la yimaadeen iyo adaha ay la yimaadeen muu keenin Ilaahay risqigiisiina ka goosto, muu keenin ciqaabtii inuu Ilaahay u soo dedejiyo. Marka asmaadiisii maxaa kaba mid ah? Sabuur baa kaba mid ah, kaa sabirka badan. Waa xaliim bay isku dhowyiinoo waa kaa ciddii halaag mootay, ciddii markaa aan mudatay aan ciqaabtii u soo dedejinayn, bal intaa arsaaqaye wax kastana isagu ugu nicmaynaya. Daba maxalu shaahidku imakaan in Allah huwa arasaaq, halkaa haddaan eegno qaradka iyo maxalu shaahidku wayarsuquhum tan weeye, oo ah dee sifadiisii waa sifo ficil, kaasna waa ismigiisii. Bal waxa weeyaan wayarsuquhum taas baa qaradka baabku yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa quwada iyo qudrada taamka a leh, waa kaa isaguna ah Wax arsaaqaya khalqigii oo dhanba wada arsaaqaya isagu ama khalqiga dhammaantii arsaaqaya. Macna asbaruna dee waa saa, waa sabuur iyo xaliim way isku dhow yihiinoo waa kaan ciqaabta u dedejinayn oo kusoo dedejinahayn ciddii mudatay. Khalqigu dee hadday wax ay cadhoodaan ama la dhibo waxaabuu yidhaha hadhow waxbuu is yidhaha intaasay kuu suurtogeli weydo inuu marka dambe waxa weeyaan waxbaba uu kari waayo ka baqanayaayo imika ciqaabtii dedeji buu odhan. Ilaahay saa subxaana wa tacaala ina cidna kama fakanaysee waa kaa arsaaqaya iyagoo waxaa samaynaya dhibtaale. Ilaahay saaxiibo u nisbeeyey, walad u nisbeeyey. Baabu qowli llaahi tacaala, ilaahay qowlkiisi baabkii weeye uu yidhi: caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybi axad. Eeg, sifaatkumaan tirsanaynaa ee dee waa sifaadkii Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi: caalimu lgaybi, waxa maqan ama qarsoonka isagu og weeye. Falaa yudhiru, mana muujinayo, ma daalacsiinayo, uma muujinayo calaa gaybihi, qeybkiisa, axadan axad. Dee waa ilaa man irtadaa min rasuulin. Waa wixii dee iyaguna maaha inay qeyb dhammaantii og yihiine, waa wixii Rabbi ka ogeysiiyey ee qeyba ayuunbaa iyaguna ogaanayaane. Ciddaa iyagu rusushiisa ah ka mida un mooye qeybkiisii dee iyaga cid uma muujinayo oo uma daahirinayo. Waa sifadii cilmiga. Wa ina Allaha cindahu cilmu saacati, Ilaahay agtiisa maxaa ku sugnaaday? Qiyaamadu waqtiga imanaysa cid ogina ma jirto. Nebi ma oga, malag ma oga, cid alle cid ogi ma jirto, isagunbaa og waqtigay imanayso. Oo Ilaahay agtiisa oo cid alle cid iyadu og saacadda iyo qiyaamadu goorta imanayso taasi maba jirto. Ina Allaha cindahu cilmu saacati. Sifadii cilmigu imaka baabka ayaan ka gallay. Wa anzalahu bicilmihi, Ilaahay waa soo dejiyey Qur'aanka. De waa aayaad kala duwan cilmigiisii waa isagoo de waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankii buu soo dejiyey, cilmigiisii baaba kuba sugan, cilmigiisaanu kuba soo dejiyey. Ee waana kaa sifadaa cilmiga ee waxa weeyaan dee wax kastaba kuba tacalluqaysa. Taas baa Ilaahay subxaana watacaala sifaadkii daatadiisa ka mida uu lahaaba wey. Wamaa taxmilu, ma qaadayso, min unthaa, mid dhadigi, walaa tadacu, ma dhigaysana ama ma dhalaysa, ilaa bicilmi. Oo hadday mid dhidigi ay wax uuraysato ama uurka ay wax ku qaado, waa Ilaahay cilmigii, bal waa abuurkiisii wey. Haddaanu isagu abuurin waxaan maba yimaadeen. Hadday dhigtana Rabbi waa ogyahay, tii wax qaaday Rabbi waa ogyo. Dee isaga alaa yaclamu man khalaq wey, ciddii wax abuurtay miyaan ogay? Isaga khaaliqiiba ah. Marka in hadday dhigaan iyo marka ay dhalayaan iyo markastana Rabbi subxaana wa tacaala waa ogyahay. Ilayhi yuraddu cilmu saacati, xaggiisaa loo celinaya. Aayad uu soo ururiyey uun kolley maqsuudka weyne baabka si aan soo sheegnay waxa ay tahay oo imaka halkan uu yahay aayaadkan waa ihbaatu cilmillaahi tacaala oo ah sifaadkiisa ka mida, Ilaahay cilmigiisa sugitaankii waana oo sifaadkiisa ka mid a. Taas baa muraadka iyo maqsuudku yahay imaka baabkan iyo tarjamadan. Xaggiisaa loo celinaya cilmu saaca oo Rasuulka Ilaahi ba salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markii Jibriil weydiiyey ee iyadoo saa'il suuradii lahaayoon markaa dadku aanay garanayn uu ku yidhi: mata saaca? Markaa Rasuulka Ilaahi muxuu yihi? Dee waxa weeyaan kan la weydiinayaa ugama aqoon badna ka weydiinayo. Ujeeddadu anigoo Nebi Maxameda iyo dee Jibriil oo xagga kale oo saa'ilkiia labadooduba way ku simayeen xagga cilmilaan inaanay garanayn, Ilaahun baaba og oo xaggiisaa loo celinaya. Qaala Yaxya, Yaxyahani waa Yaxya ibnu Ziyaad, ninkii Alfaraa la odhanayay naxwiga ahaa reer Kuufa weeye, dee a'imadii naxwadana ahaa. Aldaahiru calaa kulli shay, aldaahiru walbatintibu, dee kolley macaani kala duwana laguma fasir. Kaa isagu daahirkee adiladan iyo taas tilmaamayo dee isaga waaxidnimadiisa, khaaliqnimadiisa, cibaado ka mutayniyo, waa waxyaalaha adilada kownka ah iyo tan aan aqriyaynaba isagu taasuu daahir ku yahay. Baatinna waa yahay oo dee almuxtajib can alabsaaro, dee waxa weeyaan iyada taas xagga marka leega xisi ahaan iyo umuurahaasna kaaba qarsoon weeye. Ama muxuu yihi? Aldaahiru isagu tuu kuba fasiray calaa kulli shayin cilman, shay kastaba ka kor noqonaya weeye daahirka cilmi ahaan, walbaatinu qarsoon calaa kulli shayin cilman waa xagga cilmi ahaan. Adigu cilmigiibuu dib ugu celiyey. Dee kutub tafsiirna eegta waxyaalaha kale addaahir walbaatin laguma fasiray intaan sheegaya ay kaba mid ahayna. Maqsuudkuna waa taa ihbaatu sifati alcilm oo Ilaahay loo sugo. Xadaثna Khaalid bnu Makhladi qaala xadaثna Sulaymaan bnu Bilaali qaala xadathanii Cabdullahi bnu Dinaari can ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: mafaatiixu lgaybi, qeybka furayaashiisu, khamsun, shan weeye. Ina waxyaalaha qeybkee Ilaahuna uu og yahay Macnaa wixii dee bal furo ahaa ee furihiisaba ahaa miftaaxuba noqonaya waa shan. Laa yaclamuhaa, shantaa ma oga, ila Allahu, Ilaahay mooye cid kaloo ogi ma jirto. Waa shan, khamsun laa yaclamuhaa aanu ogeyn ila Allahu. Laa yaclamu, ma oga, maa taqiidu larxaamu, waxay arxaamtu ay nuqsaaminayso. Macnaha ujeeddadu waxaa caloosha galay kaa isagu dhinmaya, kaa siyaadaya, dee Ilaahun baaba og ee cid kaloo ogi ma jirto ila Allah. Iyo waxaan uu yahay iyo xaqiiqadiisii hadhow wuxuu noqon doono. Walaa yaclamu, ma oga, maa fii qadin, berri waxa ahaan doona, ila Allah. Dee kol haddaan berri la ogeyno ayaa zamankii ka sii dambeeyeyna min baabi awlo weeyaane. Ruuxu wuxuu berri kasban doono isagu ma garanayo, nafna ma garanayso. Berri waxa dhici doona, waxa ahaan doona, cid ogi mama jirto Ilaahay un mooye. Walaa yaclamu, ma oga, mataa yaati lmadaru, roobku goortuu imanayo. Asbaaba iyo calaamaad iyo waxyaale iyo tilmaamna waabay iskaba jiraan, laakiin ficlan wakhtiga uu dhacayo iyo waxa uu noqonayo ma oga axadun ila Allah, Ilaahay un mooye. Walaa tadri, ma garanayso, nafsu nafna, biayi ardin tamuutu, dhulka ay ku dhiman doonto nafti. Dhulkii weligiiba deganaa, isaga uu ku dhashay, uu wax ku dhalay, wax ku dhaqday, inuu ku dhiman doono iyo inuu meel kale ku dhiman doono nafna ma oga. Bal xataa hadduu halkii kuba dhinto, halkii xabaashiisu noqon doonto cidna ma garanayso. Oo walaa tadri nafsun biayi ardin tamuutu. Imsaa dee ruuxa weligiiba waddankiisa aan ka bixin, markii ajashiisu dhowaatay liamrin maa uun, ama xaajo meel ha u yeesho ama dee si kaleba ha loogu qaadee, intuu ka baxay halkii kuba dhintay uun. Haddaba nafna ma oga dhulku ku dhiman doono, Ilaahun baaba og, ila Allah. Walaa yaclamu, ma oga, mataa taquumu saacatu, qiyaamadu goortay dhici doonto, ila Allah. Iyadu bakta iyo kaday u iman doontaa Ilaahunbaa. Ashraad way leedahay, calaamaad ka horreeya way leedahay, laakiin xataa ashraaddaasi intay qaadan doonto iyo taasna warmaha iyo dee Ilaahunbaaba og intay qaadan, wakhtiga iman doontana ficlan ee qiyaamadu ay dhici doontana isaga un mooye cid kaloo ogi ma jirto. Sifadii cilmiga. Xadaثana Moxamed bn Yuusuf qaala xadaثana Sufyaanu can Sufyaanku waa Thawri, can Ismaaciil can Shacbiyi can Masruuqan can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi, kale Masruuqna way la hadlaysee, man xadathaka, ruuxa kuugu warama, ana Muxameda, Muxamed sala allahu calayhi wasalam ra'aa rabbahu, rabbigii inuu arkay, faqad kadaba, been buu sheegay. Kolley hore inuu soo maray dee tafsiirna uun kuba soo maray Suuratu Najmi iyo tafsiirkan kolley soo celceliyaana waa kitaabkan qeybtii tafsiir oo badan buu lahaayoo suuradaha badankooda uu soo dhigdhigtay. Haddaba taas baynu kuba soo maray. Caaishana saxaabo kalena kolley qowlkeedu taas buu ahaayoo ah rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh hadalkii Ilaahay haba maqlee, rabbigii inaanu arag habeenkii micraajkii ama habeenkaa Israa aanu arag. Iyadu waxay leedahay markaa in ruuxa ku idhaaha rabbigii buu arkay been buu sheegay. Waayo waa su-aal la weydiiyey baan ahayd. Kolley Ibnu Cabaas iyo ayaa isagana qowlkoodu taa kaba dunaayo inuu taasba arkay, oo kolley waa masale dee taas ay rasuulka Ilaah oo keliya un weeye waxa khilaaf ku jira. Ama cid kale oo sheegata rabbi inay arkaytay adduunye ku aragtay ama nebi kale ha noqdo ama taase, iyada taas aslan waxba kama jiraanoo rasuulka Ilaahay baaba xadiidka saxiixa Muslim iyo ku sugan, waclamu annakum lan tarow rabbakum xataa tamuutu, ogaada Rabbigiin inaydaan arkayn ilaa dhimataan. Dee waa markaa qiyaamo iyo janno iyo taasba araggaas dambe yahay. Laakiin ruux nool oo yidhaah rabbigii baan arkay, iyada taasi waxba kama jiraan iyo waa been uun, ciduu doonaba ruuxaasi haba noqdo. Haddaba ana Maxameda ama tan habeenkaas micraajka, bal dee khilaafayn hore usoo marnaa jira, ana Muxamedan ra'aa rabbahu faqad kadab wa huwa yaquulu. Maxay u daliishatay aayaddan? Ilaah baaba leh laa tudrikuhu alabsaaru, ma ixaadaynayso, ma koobayso, isaga ma haleelayso aragyadu Ilaahay subxaana wa tacala, wahuwa yudriku labsaar. Waman xadathaka, ruuxa kugu warama, halkan weeye maxalu shaahidkuna, annahu yaclamu lgayba, inuu qeybka ogayo oo yidhaa qeyb baan ogayo waxyaalo, faqad kadaba, kaasna waa beenaale, beenaale, cid qeyb ogi ma jirto. Ilaahay baa muxuu leeyahy? Wahuwa yaquulu laa yaclamu algayba ila Allahu, qeybka ma oga Ilaahay un mooye. Hadduu cid wax ogeysiiye saa rusushii oo kalena waxay ka og yihiin uun intii laga ogeysiiye Rabbi ka daalacsiiye, maha qeyb dhammaantii inay wada og yihiin. Bal baabkana sifaadkaasa inoogu sugan, baabkan baan ku yardaraynaa, sharaxyadna kolley way dheeryihiin.
Bal aad kolley imaka waa habeenkii inoogu dambeeyey oo toddobaadka, walow insha Allah toddobaadka dambe dee waxa weeyaan aan taas rajaynayno. Kolley imaamkana waa dee ina maqlaye inaan dee wadna habeenka arbacadana se caawa dee markaa ayaama waxaan haysanaa dhowr habeene, bal sharaxa aad ha loo daalacdo, fawaaid badan baa ku sugan. Baabu qowlillaahi tacaala assalaamu lmu'minu, waa magacadii Ilaahay ayaa tani ka mid tahay. Assalaam waa kaa isagu ceeb dhammaanteed ka hufan, ka nasahan, taasoo kale, ama isagii ah kaa dee isagoo dee wuxuu assalaama min kulli naqsin wa min kulli ceeb, ama isagii wax badbaadinayaba. Almu'min waa labaduba dee waa kolle xaggii macnaha iskaba dhow yihiin xaggaa markaan jaanib kaba egne, asmaadii Ilaahay bay kaba mid yihiin, waana kuwa asmaa majmuuci ay kuba soo arortay suuratulxashri aakhirkeeda ay iyagu kaba mid ahaayeene, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Axmed bnu Yunusa qaala xadaثna Zuhayru qaala xadaثna Mugiiratu qaala xadaثna Shaqiiq bnu Salamata qaala qaala Cabdullaahi bnu Mascuud baa wuxuu yihi: kunaa waxaanahay nusalli kuwa tukada khalfa nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baanu xaggiisa aan ku daba tukanayno, dee isagaana tukinayey, waa intii Maka la joogayna. Fa naquulu markaa waxaan odhanaynay assalaamu cala Allah, taasaan odhanaynay. Ujeeddadu markan atixiyaadka ay u fadhiistaan, siiqadan atixiyaadkii ataxiyaatu lilaahi wasalawaatu wadayibaat ee noo soo socotaa, markaa weli iyagii lama barin ama waxyibo uguma imanoo looma jidayn. Iyagii markaa ay fadhiistaan assalaamu cala Allah, assalaamu calaa fulaan, waxyaalay tirin jireen dee horeynu u soo marnayde, bal taasaan odhan jirnay buuri. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, dee salaamna waa tan macaanideeda ay ka mid tahay ataxiya, oo dee assalaamu calayka ayuha nabiy iyo assalaamu calayna wacalaa cibaad sale waa nooc taxiya, waa tan aan iskuba salaamayna assalaamu calaykum oo ah dee badbaadaa korkiina ahaatay. Haddii ismiga Ilaahay laguma daayo la yidhaho assalaamu, sida laftii soo arooray waa ismi asmaada Ilaahay ka mid ah, assalaamu Ilaahay salaam ahaabaa calaykum, raqiibun calaykum, idin daalacanayo, idinka warhayo, idin ilaalinayana. Bal waa haddii laguma fasiro magac Ilaahay lagaba dhigana, wax soo yar arooray baa jirta ama barhkood ay ishaaraan in waxa weeye. Haddaba in Ilaahay dee markaa markay taxiya noqotiyo umuurahaasi wax laa'iqu ah maaha. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi, faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: in Allaha Ilaahay wasalaam, isagaaba assalaam ah, isagaa naqaa'is dhammaantii ka nasa, isagaa kaa wax nabadgelinaya, wax badbaadinaya. Taas markaas dee markaa ma habboona inaad tidhaaho assalaamu cala Allaahi la yidhaahay, walaakin quuluu waxaad tidhaahaan altaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waadayibaatu, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. Bal markaa taa dhaha oo waa atixiyaadka iyagoo salaada tukada ayay assalaamu cala Allahi iyo taa odhan jireene. Markii dambe ayaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh arrinkan dee duco kulansatay, assalaam kulansatay, towxiidkii kulansaday ayuu rasuulka Ilaahay baray oo kale. Kale siday bacdigood yidhahaan habeenka micraajkii ayaa rasuulka Ilaahay dee halkaa kaba soo maqlo, taas bay salaadaba habeenkii la farad yeelay, iyadoo tani waa waqti ka dambeysay. Kolley taasna waa qiso aan sugnayn waxyaalahaasi, bal taas baa rasuulka Ilaahay baray. Marka maxaa magacyadii halkan waa maqsuudkiisa weyn ee uu halkan imaka uba keenay, ama dee waa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, dee inan waa ka assalaam in atixiyaadka ha noqotee, qur-aankiina way noogu suganto, waa magacyadii Ilaahay inuu kaba mid yahay assalaam iyo almu'min iyo almuhaymin iyo magacyadaas waa asmaada Ilaahay subxaanahu watacaala ayay kaba mid yihiin. Baabu qowlillaahi tacaala malik innaasi. Wallahu subxaana watacaala aclaa aclam. Waxaa jirta imika kale kitaabu tawxiid baan ku jirnaa, dee shuraaxduna laga yaabaa itijaahaad kale yar duwanna way leeyihiin barhkood, in dee waa kanoo sharaxyadan shahiirkaasa kan Xaafid oo kale iyo kaa uu isagu leeyahay Irshaadu Saari iyo Cumdatulqaari iyo sharaxyada Tawdiixa Ibnu Mulaqin iyo dee way wada sharxaan oo kale. Waxaa jirta nin kolley aan fila ma garan kara imika inuu dhintay, Cabdalla Qunaymaan laba odhanaye ama laba yidhaaho, ayaa wuxuu labadan intan kitaabu tawxiid unbuu sharxay, sharxu kitaabi tawxiid kolley way madbacaysan yahay, laba mujalad buu ku sharxay Cabdalla Qunaymaan, laba mujalad buu ku sharxo. Kolley waa sharx isna iskaba mufiida, walow dee laga yaabaa inay meelo qaar badan ay ku yar kala dunaadaan sharaxyadaan hayno qoladan ama uu kuba busheeyo, bal waxaan leenahay waa sharax isna laga faa'iidaysan karo.
Allah subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.